Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka dhigata jaamacadda Home University ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, maamulka, macalimiinta, waalidiin iyo boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Home University oo ka waramay jaamacadda Home University marxaladaha ay soo martay iyo weliba xilligii la aasaasay, ardaydana ugu duceeyey in Ilaahay uu ku anfaco cilmiga ay barteen.
Waxaan dib u bileecayaa maalintii aan bilaabaynay faraca jaamacadda Hope ee Hargeysa, Somaliland. Maalintaa waxay ahayd maalin aan rajaynaynay inaan guula ka gaarno barnaamijkaan wadno. Horey baan u sheegay oo waxay ahayd taariikh ka soo bilaabatay inteennii qaxday, weliba gaar ahaan sida loo kala fogeysanaa loo sii kala cararee. Anugu waxaan ahaa kuwa meel walba gariitay oo siduu cararayay ilaa Canada ka soo jeestay. Halkaa markaan joognay waxaan isiri, maxaad qabataan? Dee wax badan baa loo baahnaa, laakiin xoogga waxaan saarnay oo ku fikirnay haddii dadka la dhiso, aqoonta laga dhiso, iyaga ayaa dadna dhisaya, dal la dhisaya. Ilaahay mahadii bay ahayd inaan markaa aan sidaa ku bilownay. Maalintaa maalin waxay ahayd himilo aan hiigsanayno maanta iyo shalay iyo dufcadihiina ka horreeyey. Anigu waxay ahayd inuu duceeyihii meesha waa idiin duceeyey, Allah idin aqbalo.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay iyaguna qaar ka mida waalidiintii ay ardaydoodu ka qalin jabinayeen jaamacadda Home University ee magaalada Hargeysa.
Waana ii farxad iyadoo maanta ay curadaydii ka qalin jabinaysa halkan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa anigoo afka waalidiinta ku hadlaaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan idinku dardaarayaa oo keliya uun, maadaama aad muddo dheer soo tabcayseen oo aad soo wadeen muddo dheer oo waalidku idinla soo tabcayay, inaydaan halkaa kaga hadhin ee dalkiinna iyo dadkiinna aad idinku ku samaysaan inaad cilmiga aad barateen uga faa'iidaysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi kusoo bandhigay cilmigii la baray qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Home University ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ardaydani hambeliyeeyey, isla mar ahaantaasina ardayda ku dhiirigeliyey inay cilmigan ay bartaan ay dadkooda wax ugu qabtaan, asagoona halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda Home University.
Waxay culimmada islaamku sheegaan markii Ilaahay Nebi Muuse soo diray ee Fircoon loo soo diray, mucjisooyinkii uu watay ushii iyo gacantiisii, wakhtigaana sixirku wax aad aqoontiisu u badan tahay bu oo had iyo jeer Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah marba waxa wakhtigaasi aad u aawan mucjiso u eg baa nebiga wakhtigaa lasoo dirayna loo dhiibaa. Wakhtigaa Nebi Muuse sixirkaa aawanaa, wakhtigii Nebi Ciise aqoonta caafimaadkaa aada u sarraysay, oo markaasaa la keenay nebi mucjisadiisii tahay aqoon caafimaad oo dee cidiba haysa kartay, qofkii dhintay inuu kacaydaa oo Ilaahay nabkii noolow, uu barastii daweeyo, dhalaantii daweeyo, wixii oo dhan daweeyo. Inta aan ka ogahay een ka aqaanana, jaamacaddani tiro yarna soo saartay, tayadeedu way sarraysaa. Intaan ka arkay arday ee ka soo baxaysay sanadadii badnaa ay qalin jebinayeen, waan ugu hambalyaynaa Professor Najiib inuu aqoonta uu saaray quality-ga.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.